Gabadhani hadda waa doctooraysa. Gabadhan sidan u ooynaysaa waa dictooraysa. Bal ka sheekee waxay soo barto. Gabadhan waa dictooraysa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaan aad iyo aad idinku bishaareynayaa haddii aad joogto North America, isku soo koob, Maraykan, Canada, meel kasto, Yurub ku dar, Africa, Soomaaliya, South Kenya, meel kastoo Africa ka mid ah haddii aad joogtid, waxaan bishaaro weyn kugu hayaa manager Sacdiya Xirsi inay kuu hayso bishan hadda socoto inta ka dhiman discounti 30% ah.
Bilahi talaa heer waxaa joogaa miidiya dhan aan naco. Ilbaabka markaa ka baxaayo wejigayga waa qariyaa. Qof inuu ii salaamo ama doctor setaa weyna howlaha waa kaniid jabaa. Mar kasta qofba wax maka murgo, murugada ugu weyn i haysato waxaa waaye beri maxaa lagu dhihi doonaa?
Wow, xagee laga helaa? Waa discounti 30% iyo weliba website free ah oo ay gacanta kaa saarayso.
Hadaladiina se ii saameeyaan amase ii murjiyaan amase hurdada iiga rareen. Hadda ogaan leedeen walaahi ma ii murjin laheen.
Websitekaas waxaa waaye dukaan adi aa leedahay oo lagu furay oo farta lagaa saaray.
Mararka qaar waxay qabata laamiga baabuur ma isku dhigtaa, lianna maanta nolola iga xumaata eedeeda anaa le, mid kalaa iga xumaata eedeeda anaa le, mid kalaa xumaata eedeeda anaa le.
Oo xagee laga helaa? Sacdiya Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kuu furto website diyaarsan. Websitekaasoo macnihiisa uu yahay dukaankii oo furan oo furihiisa farta lagaa saaray oo weliba si free ah lagugu sameyn doono, insha Allah.
Maxaa sameynaa? Dadka biniaadanka markaa guursanayo way fiican yihiin, gadaalay ka xumaanayaan.
30%-kaas discountiga waxaa ka faa'iidaysan kartaa bishaan baryaha ka dhiman, maalmaha ka dhiman bishaan waad ka faa'iidaysan doontaa.
Maxaa u xumaateen maa dhahaa?
Noqo qofkii ka faa'iidaystay, insha Allah. Websiteka freega ahna farta laga saaray, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho. Lambarka manager Sacdiya Xirsi halkaas ayaa kasoo qoran kartaa. Welibana videogan hadda aad daawanaysa qaybtiisa commentiga waxaa ka heli kartaa lambarka manager Sacdiya Xirsi, websiteka freega ah iyo weliba 30% oo discount ah. Yuusan ku dhaafin bishan hadda socoto. Okay, aan kaaga faa'iideeyo, ka faa'iideysa adna. Maraykan, Yurub, Maraykan meesha doonto ka joog, Canada meesha doonto ka joog, Soomaaliya meesha doonto ka joog, Kenya meesha doonto ka joog, Africa meesha doonto ka joog, websiteka freega ah weliba $30kaas oo discountiga ah, ma fahantay? Ka faa'iideysa, insha Allah. Lambarkeeda wakaasaa qaybta commentigana kasoo qoray, insha Allah. Wuxuu biinka ugu horey waxaa saaran meeshaad kala xiriiri lahayd manager Sacdiya Xirsi. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran jalankan quruxda qoyska walaashiina Maryam waa soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, qalbi furniyad saafi intaba kusoo dhawaada, insha Allah. I hope inaa caafimaad qabtaan. Annaga alxamdulilah waan caafimaad qabnaa. Ilaah subxana watacaala ayaa mahadi u sugnaatay oo idil dhammaantiin. Idinkana sidoo kale ayaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon hal iyo laba ka dhaho. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, gabadha horta koobkaaga shaaha soo qaado, koobkaaga shaaha ee soo qaada, galaaskaaga biyaha ee soo qaado, soo fadhiiso, soo dhawow. Videogaygana like saar, adigu wuu anfici doonaa, gabar walba oo Soomaaliyeedna wuu anfici doonaa, ma fahanteen? So insha Allah, gabadh anoo hadda ma hadda TikTokgiisaa u fiirinaayo unbaa waxaa iga soo horbaxday gabadhan oo oynaysa. Bal sii baar, maxay la oynaysaa? Maxaa ku dhac? Bal sii baar, balse hore usiisa. Waxayba u oynaysaaba nin ay isqabeen oo social media iskula jireen. Way isqabeen, social media iskula jireen, TikTok iyo waxbay isla soo dhigdhigi jireen. So ninkii waa la kala tagay. Ninkii markii la kala tagay, asagana geeskiisu wax kasoo sheegaya, iyadana geeskeeda wax kasoo sheegaysaa. So waxay leedahay dhibaataan ku jiray idinka dartiina, waa yacni daawadayaashaya dartiina baan waxaan yacni wax walbeeto u qarin jiray, ma fahmaysaa? Daawadayaasha yani idinka dartiina baan yacni bil daba ugu taagnaa oon problem ugu jiro oon yacni, oh my God, oh my God, ka sheekeeya. Ilaah baa idinku dhaariya, ka sheekeeya gabadha saa u dhaqmayso. Gabadha sidaa leh oo sidaa u dhaqmayso oo weliba leh dhimbil daba waxaan ugu taagnaa waa idinka dartiin, yacni yaan waxba lagaa sheegin, yaan lagu xamanin, yaan lagu dhihin ninkii baa ka tegay, yaan lagu dhihin Soomaali ay u nooshahay iyo dad ay u nooshahay dartiinaan saa u sameynaya leh. Waa digtooreysad wax soo baratay oo weliba khabiir ah, weynaatay. Horta gabadhaan isla daawano waxay sheegayso, kadibna waxaan ka dhahaya waxaa ka leedihiin baan iskugu imaano.
Bilahi talaa heer waxaa joogaa miidiya dhan aan naco. Ilbaabka markaa ka baxaayo wejigayga waa qariyaa. Qof inuu ii salaamo ama doctor setaa weyna howlaha waa kaniid jabaa. Mar kasta qofba wax maka murgo, murugada ugu weyn i haysato waxaa waaye beri maxaa lagu dhihi doonaa? Hadaladiina se ii saameeyaan amase ii murjiyaan amase hurdada iiga rareen. Hadda ogaan leedeen walaahi ma ii murjin laheen. Mararka qaar waxay qabata laamiga baabuur ma isku dhigtaa, lianna maanta nolola iga xumaata eedeeda anaa le, mid kalaa iga xumaata eedeeda anaa le, mid kalaa xumaata eedeeda anaa le. Maxaa sameynaa? Dadka biniaadanka.
Gabadhan ujeedaan waxay oohinta iyo balqanka iyo duufka iyo balaayada iyo balanbalka isugu soo diraysa social media dhexdiisa darteed waa ninkaas ay kala tegeen. Waa wiil social media iskugula jireen oo la isjeclaaday, la isshukaansaday, almuhim la isguursaday, ma fahanteen? So maba xumaba in la kala taga, laakiin ani waxaan la yaabanahay, ma jira dad still sanadkan lagu jiro 2025 la maraayo dad dartood u nool inay jiraan? I don't think so inay jirto bini aami dartiisa dad u nool inay jiraan, ma umaleynayo.
Horta guurka waa nasteexo, waa muwado, waa raxma, ma fahantay? Waa labada qof inay isku qabaan, yacni naxariis, kalgacayl, rabitaan, ma fahmaysaa? Isqabitaanka la isqabay iyo nin iyo yani ilmaha la isu haayo, waxaa kale halkaas dhig. Waa labada qof horta fasti inay isjecel yihiin, waa sidaan aaminsan ah. Wixii ka dambeeya, haddii gabadhan fiir, waxay ku tiri gabar say sheegayso oo iyadana social mediaha ku jirto ay magacaabayso baa waxay tiri darteed baa wuxuu dhahay dhahde gurigaan ma ku noolaanayi, muxuu ahaay, ma rabi inaan kula joogo, ma rabi inaan kula noolaado. Yani waxyaabahay ka dhawaajinaysa waa maqlaysin, soo maha? So qof bini aadmi aanan rabin la joogitaankaaga, aanan ku qanacsaneen, adiga nafsadaada kugu qanacsaneen, ma la iga dhaadhicin karaa dad dartooda baan lugaha ugu dheganaanaya? Ma la iga dhaadhicin karaa? Kida kida sii soco oo soo soco, qofkan waqtiguu doonaba ha tago, wuu tegi doonaa, wuu socdaa aslan, ma fahanteen? Nolosha waxay u baahan tahay go'aan geesinimo leh, gabdho. Nolosha waxay u baahan tahay go'aan geesinimo leh. Yes, waxa kaa horeeya way adag tahay. Yes, yacni problem badan baa la kulmi doontaa. Yes, laakiin waxay u baahan tahay go'aan geesinimo leh oo weliba adiga aa gaari kartid. Gabar rabto ma laha, ani mar walbana waan dhahaa, gabar rabto ma lahan inay noloshaasi yacni hadda mar ahaantaas ku jirto inay ka dhex baxdo. Gabar rabta ma laha ayadoo weliba dhimbil dab ah ku taagan, saa isu ognahay, ma fahmaysid? Ee wiilasheena Soomaaliyeed 80%, 90% ee yacnihii reerkooda u wanaagsaneen. Realityga markii laga hadlo oo daah laga qaado, mid mid wanaagsan wuu ku jiraa, rag wanaagsan way jiraan, laakiin mostly waxay u badan yihiin waa, ma fahante? So abaay macaan, inaad social mediaha soo fariisto sida oohinta iyo duufka iyo balqinka isugu dirtid, quruxdaada iyo sharaftaada iyo adiga dadnimadaada dhulkaad la dhacaysaa. Fiiri, gabar business lahaa taasaa sheegaysid, yani waan kusii baaray TikTokeeda hore usii galay. Gabar waa gabar shaqeysa, waa gabar business la, gabar Soomaaliya ku nool, waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa saaluun maasha Allah ay leedahay. So why cause gareenaya naftaada inaad saa ugu bahdishid because of nin shala abarta darteed? Ya weliba sanad iyo wax saas, something like that, saa sheegaysid adiga is taqaaniin oo yani xiriir ama guur ha ahaado ama jeceyl ha ahaado idinka dhexeeyo. Can you tell me waxaad saas dhan aad inta soo fadhiisato oohinta iyo balqanka iyo duufka iskugu daraysid? Qurxey, fiiri, adduunyada qof bini aadmi keligiis kuma xirno. Gabdhaha Soomaaliyeed mostly intaan kala hadlaayo, gabdho badan waxaa jirto yacni ayagoo dhimbili dab ku taagan xajisanaya. Yes, abay macan, intaa awoodi kartid mee ilaa aad ka taabatid meesha ugu dambeyso, zero zero ilaa aad ka taabatid, waan kula qabaa inaad ku dheganaatid. Markaa isdhahdid meeshaan bes waaye totolmeento, markaa isdhahdidne walaa nafta in la dhibaani ma qabo, ma fahantay? Nafta qofka biniaadmiga in la dhibo ma qabo, laakiin inta aad isleedahay waxbaad xeerin kartaa, inta aad isleedahay dhimbishaan dabka waad ku taagnaan kartaa, inta aad awoodid ood isleedahay xal waad keeni kartaa, waad dulqaadan kartaa, waad u ooyi kartaa si bareefada odagaaga, yacni waad yacni rabitaankaaga waa muujin kartaa, gurigaaga waa adkeysan kartaa, waxyaabo badan baad daaha yacni ku qarin kartaa. Intaa isleedahay macaanto samee, yes, is okay, waa sameyn kartaa, taas waa saxsan tahay. Laakiin markii ugu dambeyso ay dhiida kaa soo gaarto, go'aan geesinimo leh u baahan tahay. Runtii markii laga hadlo, go'aankaas geesinimo leh aa qaadatid, social media intaa soo oysid, soo fariisatid, soo oysid, wax badan bay kaa qaribaysaa, wallaahi wax badan bay kaa qaribaysaa, because of adiga life soo gashay, waa oysa mogta. Lifekan waa la duuba, waa lasoo recording gareeyay, gacanta kuma haysid, yacni meel kastuu yaacaya. So adig kaama baxay berri kamaale wixii social media kugu jiraan. So waa ooynaysaa, social media kugu jiraan, mustaqbalkaaga ku seegaysaa, ayatiinkaaga dambe ee nolosha ku seegaysaa. Marka idinma qurux badna, abaya. 2025 aa lagu jiraa. I know social media wuxuu noqday something like wax qofka biniaadmiga yacni dabiicigiisuu noqday, waa sax, laakiin ha isku dayin inaad soo fadhiisato adigoo oynayo social media, weliba u oynayo qof shala aad isbarateen, ma fahantay? Shala markaad baranaysa qofkani, hooyadaa keligaa bay ku dhashay, waa la bisneyd, magaaladaa maraysay, calaf buu Ilaah isugu keeni daray, ama yacni xiriir buu idin dhex maray. Yes, hadduu xiriir idin dhex maray iyo hadduu calaf Ilaah iskugu keeni daray, markaa kala go-aysiin, something like waa wax adkaysi u baahan waayo, ma fahantay? So adkaysigeeda yeelo, Ilaahi subxaana watacaala isku xir. Bedelan inta social media soo fadhiista oynaysid, salaada Ilahi subxana watacaala hortiisa inta u istaagtid, Ilaahay hortiisa ku ooy, wax alli waxaa rabtidna ku sheego, and then Ilaahay kuguma ceynayo, muxuu ahay, wuu kugu farxayaa, wuxuu ku dareensiinayaa deganaansho, Farxad iyo inuu Ilaahi subxana watacaala qalbigaaga kuu dejiyo, ma fahantay? Marka aniga waan kasoo horjeedaa gabdhaha social media intay soo fadhiistaan sidan oo kale sameyn raba ama sameeyaan, okay? Waan kasoo horjeedaa insha Allah. Walaalaha qalbiga, intaasaan muxuu ahay dardaarna gabdhahan usoo jeedinayaa. Gabdhaha walaalahay, gabadha wax badan bay sheeganaysay, wax badan bay tabanaysaa. Is okay inaad tabatid, is okay inaad wax walba dhacan, is okay. U ogolow horta marka hore noloshaada, u ogolow noloshaada inay xanuunkaa marto, u ogolow, yani accept garay. Marka accept garaysid, wax walbana waa ka gudbaysaa, okay? So insha Allah videogii intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Intaan videogan video lamid ee ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa, videogan video lamid ee ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.